Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa si adag uga falceliyey warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo dowladda Soomaaliya ugu yeertay mid ku meel gaara. Wasiir Cusmaan Abukar Dube oo warfidiyeenka kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in Imaaraadku uu doonayo in Soomaaliya ay dib u burburto mar kale, kaasi oo aan ku faraxsanayn dowladnimada curdanka ah iyo soo kabashada dalkan.
Statementkoodii baan rabaa saddexda erey ku jira inaan idiin sheego. Dagaal iyo qalalaase ayaa hadda ka socda. There is ongoing violence in Muqdisho. Hadduu socdaa bay dee ku leeyihin. Dagaal baa socda. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa, deteriorating bay noqoto, way ka sii daraysaa. Soomaaliya dowladda kama jirto, way dhammaatay. Interim baa loo guuray. Wixii aynu ka soo baxnay 2012-kii ayay rabaan inay nagu celiyaan dowlad la'aanta ah.
Wasiirka ayaa sheegay in Imaaraadku ku xadgudbay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, weliba uu baalmaray axdiga Qaramada Midoobay, maadaama uu ka been sheegay xaaladda ka jirta caasimadda Muqdisho oo ah mid deggan, walow Jimcihii lasoo dhaafay ciidamada dowladdu ay iska difaaceen weerar uga yimi maleeshiya taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka.
Warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kale lahayd oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Iyo intii ciidamadeena qalabka sidaa ay soo afjareen islamarkaana kala eriyeen maleeshiyaadkii caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dowladi jirin, dalkana ay iyagu mas'uul ka yihiin, waxaana soo gaadhayay waraaqo hambalyo iyo dhiirigelina oo inagu boorinayo inaynu adkaysanno nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraadii ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan.
Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay inaysan dowladdu aqbalayn faragelin shisheeye, arrimaha geedi socodka doorashooyinkuna ay yihiin kuwo ay taladeeda leeyihiin Soomaalida oo keliya. Waxa kale oo uu carabka ku dhuftay in Imaaraadka iyo Soomaaliya uu weligood ka dhexeeyay xiriir dhaqan iyo dhaqaale, balse hoggaanka iminka ee Imaaraadku uu doonayo inuu Soomaaliya ka rido qalalaaso iyo dagaallo sokeeye.
Arrinta doorashooyinka oo warqadda ku qoray, waxaanu caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mana jiro dal oggolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa. Dal qura oo oggolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taalla ma jiro. Sababtaa darteed waxaanu rabnaa inaannu u sheegno dhammaan dunida, saaxiibbadayo iyo waddamada aanaan saaxiibka ahaynba, in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed, internal and domestic affairs. Hadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey u soo daawatay. Mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo aan xiriir wanaagsan kala dhexayn Soomaaliya 4-tii sano ee u dambeysay ayaa faragelin ku haysay siyaasadda arrimaha gudaha, iyagoo dowlad goboleedyada qaarkood u adeegsaday sidii ay u hor istaagi lahaayeen horumarka dowladda Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.